Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa maanta soo gaaray Hargeysa. Maanta ay taariikhdu tahay 6da Janaayo 2026-ka waa tallaabo taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelatay diblomaasiyadda Geeska Afrika. Booqashada waxay timid kadib markii Israa'il ay si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland 26-kii Diseembar 2025-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il waxaa soo dhoweeyay xubno sare uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la furo safaro iyo in la magacaabo safiiro labada wadan u kala fadhiyo. Sidoo kale waxaa laga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, biyaha, caafimaadka iyo beeraha. Wararka qaar ayaa sheegaya in Israa'il ay raadinayso saldhigyo militari oo ay ku yeelato aagga Berbera si ay u xaqiijiso amniga Badda Cas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa falcelin ka sameysay booqashadii maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo ku imaaday Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay booqashada, waxayna ku tilmaantay mid dulmi ah, sharci darro ah iyo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay qaadato tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid sharci ah si u difaacdo qarannimada dalka. Golaha Nabadda Amniga Midowga Afrika AU ayaa qabtay kulan degdeg ah, iyagoo dalbaday in Israa'il ay ka laabato aqoonsiga Somaliland maadaama ay khatar u tahay xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da ururka. Xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa si kulul u cambaareeyay booqashada, asigoo sheegay in ay dhaawacayso midnimada Soomaaliya iyo nabadgelyada Badda Cas. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay in ay weerari doonto goob kasta oo Israa'iil saldhig ka dhigato, halka dhinaca kale ammaanka Hargeysa aad loo adkeeyay intii ay booqashada socotay. Ugu dambeyn, Somaliland waxay booqashadan u aragtaa guul weyn oo u furayso albaabada aqoonsiga caalamiga ah, halka dowladda Soomaaliya u aragto faragelin dibadda ah.